Intaan videoga bilaabin, fadlan iga soo follow garee Instagramka. Hallo, adaan kula hadlayaa, follow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq, YouTube-ka daawanaysiin oo Dirshan hadda kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maanta video baa noo hayaa. Videogana waxa weeyaan sababta tattoo aa ii marsan. Manaa Soomaaligii baa qalday saaxiibkoodi, waa si wallahi caadi. Maxaa moosaa wuxuu yidhi macnaha sababta tattoo aa ii marsan, macnaha sababta tattooda aan u marsaday buu ka wadaa malanaya. Macnaha titleka waa yara qaldan yahay. Markaa waa boor gambiska. Macnaha boor gambisku dee wuxuu kusoo galo un web web, macnaha wax walba waan ka gambinaya ama kusoo galay oo wax walba de si saxa uguma jawaabin, ma garanaysaa? Marka halkana waxaan ku haynaa video ah dee maxaa la lahahdaa, waxaan idiin sheegayaa sidan tattooda u marsaday. Marka boqorka gambiska ay soo xasuusiyey intaan macnaha video bilaabin. Imika tusaale baan kusoo qaadaya. Waxaa jira manaa waxaan ku sheegaya wixii maskaxda loogu celceliyo inay automatic ahaan ay maskaxda u qaato, isku qufushan ku sheegaya, ma garanaysaa? Ma garanaya ta saxda. Waxaa jira wiil la yidhaahdo boqorka TikTok mise madaxweynaha TikTok, labada waa mid, ma garanaysaa? Oo iminka haddii dee lagu soo hordhigay sawirkiisa waad garanaysaa, ama haddii la yidhahdo madaxweynaha TikTok ama boqorka TikTok waayo, waxaad oranaysaa, "Ah, waa kaas," sababtoo ah dee maskaxdaada ayaa automatic ahaan u qaadatay wiilkaas in uu yahay dee maxaa la dhahdaa madaxda TikTokta. Madaxda TikTok marka lagu leeyahay, macnaheedu maaha inuu dadka follow badan yahay, macnaheedu maaha inuu dadka views badan yahay, macnaheedu maaha inuu qof ka like badan yahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan dadku say ugu celinayeen magaca, isaguna dee dadka ugu sheegay magaciisa, ay dadku automatic ahaan u qaateen oo haddii ay arkaan ama ay maxaa la yidhahdaa dee magaciisa meel ku maqlaan ama dee meel lagu warhayo ay arkaan, automatic ahaan waxaa kusoo dhacaysaa oo waa boqorkii TikTokta ama waa madaxweynihii TikTokta. Manaa saan wax u wada idiin sheegaa, sababtaan wiilkaa tusaale ugu soo qaatay waxa weeyaan, waxaa jira maan arkin dad qabiiladooda aada u warhayo, manaha dad yidhaahdo dee maanigoo maxaya, tusaale ahaan maanigoo Cabdillaahi Geediya, maanigoo Cusmaan maxaya, maanigoo maxay maxaya, oo macnaha automatic dadka u qaadsiiyey inuu qabiilkoodu macnaha qabiil weyn yahay oo macnaha dee ka power badan yahay dadka kale. Macnaha qabiilkoodu qabiil kale ma dilin oo intuu ariyaday qabiil ma ariyin, laakiinse waa lagugu celceliyey maskaxdaada, waxaa lagu maanoo maxaya. Marka maskaxdaada waxay qaadanaysaa qofkaasi inuu adig kaa power weyn yahay. Hadda isku mid baa tihiin, macnaha hooyaa ku dhashay, isagana hooyaa dhashay, aabbaa ku dhalay, isagana aabbaa dhalay, intuu ku dhashaad ku dhalatay. Laakiin eeg maskaxda lagu isticmaala ku sheegay marka qabiilka laga hadlayo. Taani waxaasoo lagu soo mariyay waa halkaa. Ma anigoo waxaa iska odhanayaa Cabdillaahi Geediya, macnaheedu maaha inuu kaa power badan yahay ee qabiilkiisunbuu kuu sheegay, adiguna automatic ahaan bad u qaato, waxaas tiri wuu qof wulide maanigoo hebel hebel wuxuu ka wadaa waan power badanahay, ama maskaxdaada saa kuu sheegaysaba, adiga maaha, maskaxdaada odhanaysa wuu qofkan waa qof power badan, ma garatay? Marka muhiimadda dhan waxa weeyaan aadba qabiilkaaga qabiil power waa ka dhigi kartaa. Manaa waxaa duntid baa ahaatide, waxaad ka odhan kartaa maanigoo hebel hebel ah, saanu qoor dheernay ma arkin, saanu qurux badanay ma arkin. Manaa haddii aad mar walba wixii ugu caadisid, dadku iska qaadanayaan waxaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan haddii aad aragtid qof kule ma anoo hebel hebela ah mise qabiilkaygu hebel hebela, taa macnaheedu maaha inuu kaa power weyn yahay, okay? Adiguba saa waad odhan kartaa, adiguba taa waad aaminsiin kartaa. Marka waxaan boqor boqorkan iyo madaxweyne madaxweynaha baan kusoo xasuustay, ma garanaysaa? Iyo boqor boqor gambiskan iyo waxane. Malaha waxaan idiin sheegay maskaxda qofka waxa lagu shubo inay qaadato. Maskaxda haddii wax lagu shubo, waxaa lagu shubin bay qaadani, waxaa lagu shubin ma qaadanayso. Marka dadku saasay maskaxda u isticmaalaan, yaa laga aqli badin, okay? Soomaalida waxay aaminsan tahay qabiilna inuu yaryahay, qabiilna weyn yahay, qabiilka weyn uu macnaha yahay dee maxaa la yidhahdaa laandheere. Weli ma aragtay laba qabiil oo istiriiray oo midibadiyey oo leeyahay maanta waxaa istiriiray qabiilka, qabiilkaas waxaa badiyey qabiilkaas? Ma aragtay weli? Waa maya, soo maa? Manaa dee waxaan ku sheegay waxaan af Soomaali yahay un, waxaan waa lagaaga bediyey, af Soomaaligan baa lagaaga bediyey, waa lagu celceliyey un, qabiilkii qofkun baa lagu celceliyey, kadib automatic ahaan waxaad u qaadato in lagaa power weyn yahay, magaranaysaa? Ha u qaadan taas. Dad macnaha fikirana idin fikireen dhib malaha, ma garateen? Marka waa iska caadi. Videoguna waxaaba kamaadin waxa uga hadlay ma garanayaba, macnaha boqorkan iyo waxba waxaa soo xasuusiyey, ma garanaysaa? Marka aniga wuxuu leeyahay boqor gambisku.
Hay hay, asxaabta, asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, boqor gembiska iyo Hay hay, waa salaam, waa salaam, kaa salaam xume sheekada intii ku boodne aan ku dad dawaaleen.
Gabar Maya.
Asxaabta, waxaan ilaa subscribe taasoo daaleen subscribe da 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 soo sii iska macana siinayna da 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 jisa dhigdhigaalada jisroona dhigdhig aan ku luqleemayno.
Ah, sax.
Marka asxaabta, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Ayna soo fadhiyada. Marka maanta barnaamijka wax buu yahay sheeko sheeko.
Sheeko sheeko xariire.
Maanta sheekada waxbaa wax badan dad baa arkaa oo ay dhahaan Boqor Gambiska waxbaa rabnaa sheegada oo tattoo yaashaada.
Shabad maxaa usoo marsatay? Maxaa isku malaynaysaa?
Maxaa?
Oo islanderska oo maxaa la dhahaa, Polynesian maa tahay? Igaa bilaabeen, no?
Idooda sheegaan maxaa. Marka anyways, aniga dadka waxay dhaheen sheekada oo saan u sameeyey noo sheeg camal.
Maxaa wax soo Haa.
Oo soo marsatay. Maxaa u marsatay?
Heerka ay gaartay.
Noo sheeg. Maxaa ka fikiraysa? Fikirkaa intuu aaday?
Laakiin uka wax ma ogo waxa kugu dhacay.
Marka maanta wax baan jeclaa lahay intii aan nii sheego Tattoo yaashay waxaan usoo marsaday.
runta.
Marka sheekada waxaan ku bilaabaa, wuxuu ahay adiga haween lagu dhex malu ahay.
2000 muxuu ahaa?
Adiga waxaan minaa
14 or after?
Adiga 2013 ka camal u ahay.
13, okay.
Asxaabta, haween lagu dhex u ahay, waxaan dukaankan aan aado oo adiga 7-Eleven kaan haysanaa yaa oo makhaayad oo adiga haweenka iska furan camal. 7-Eleven ka waxa laga wado ma dhamaado. Marka adiga dukaan yaa iskal markay dhamaadaan 7-Eleven.
Ani maxaa ku dhahay maanta habeenka isku
Bixinayo soo xasuusta, laakiin hal mar dhaqsanaa waaye aan ku jiray aniga. Marka waa baxay, waa orday.
Su-aashaan marka qaar isweydiiyo waxa weeyaan, Gabarmaayo iyo maxaa la dhahaa Boqor Gamisku maxay ku wada hadlaan markii macnaha kaamarada baktiyaan? Macnaha ma af Soomaali mise af Ingiriis? Ano af Ingiriis baan u malin lahaa, sababtoo ah af Soomaaligu sii fiicnaan lahaa haddii maalin walba af Soomaali ku wada hadlayaan. Marka waxaan u malin lahaa af Ingiriis ku wada hadlaan caadi hadda.
Dukaanka anigoo galay, dukaankaan galay, alaab baan soo qaatay. Gaarigayga anigoo kulaawnayo waa li afduubti. Maxaa geedka madow wejiga lagu qabtay ilaa markii.
Waa inaad ogaataa Boqor Gambiska mid buu aad ugu fiican yahay, waxba sida saxdaa uma sheegaba, macnaha toos wax uma sheego, wuxuun buu leeleexiyaa. Iminka wuxuu yidhi, waxaa idin sheegay sababta tattoo-da soo marsaday, wuxuu ku leeyay waa lay afduubtay. Okay, what bal wada. Astagfirullah.
Gaari aa Adiga labo saddex miya?
Meeqo niman?
Adiga ana ogtahay, aniga Boqor Gambiska waxa baan ahay mucjisa baan ahay.
Laakiin saddex niman ama afar niman ku qabsadeen.
Aa lay qabtay, waa lay afduubtay. Asxaabta, meelaa meel gaariyaa lagu xirtay.
Anuga waxaas maqlay beenaa umaleynaya hadda, laakiin waa fahmi runu ahaa.
Haweenkaasi.
Ya markaad maqashay been au melis miya? Anaguna imika been umalanaa anigoo yidhahdo imika waagii ugu horreysay YouTube soo geli, ma garanaysaa, anigoo meel iska lugeynaya oo surwaal gaaban xidhan ayaa meel laygaga soo baxay, waxaa iga soo baxay 10 qof, way qaqabteen, bac bay ii geliyeen wejiga, kadibna guri bay geeyeen, kamer bay hordhigeen, waxay ku yidhahdeen qasab weeya inaad fiidiyoyaad duubta oo YouTube channel samaysid, sidoo video soo dhigtay. Kadibna YouTuber baan noqday wade, manaa sidaas baan manaa YouTuber ku noqday.
Hortigo xaafid musulaawnaysahay.
Ani meel kasta wacay wacay, waxaan rabay inaa waco hooyada aabahay, dhaho Cadnaan waa la xaday.
Waa la afduubtay meel.
Oo Boqor Gemiska Cadnaan baa la yidhahdaa. War waxaa yidhahdaa wiilku muxuu Cadnaan Cadnaan leeyahay? Manaa dadka qaari Cadnaan diri fahmi wax weyn. Cadnaanku waxa weeyaan manaa wiilasheene loo qasadee, maxaa la yidhahdaa, wixii muxuu ahaa, caanliidooge, shaaxa caanaha loogu daree, lacagta fiican la siiye, kubadaha haysan jiray dee manaha xaafadaha dee marka kubad lagu ciyaarayo mid baa iskale kubadda lagu ciyaaro badanaa, oo haddii la yar xanaaqaba iska qaato yidhahda kubadidaa rabaa. Manaa dadkaasi Cadnaana dadka wax walba loogu yimaada dee xaafadda yar qurux ba iska yar degan. Marka ile Boqor Gemiska Cadnaan buu amarkiisa waraba.
Ligeesi meesha ligeey ma ogi, meesha ligeey waa suxi, waa suxi.
Ana waa dareema waxa.
Waa suxi.
Boqor Gemiska sheekada sheeka macaan noo keensaxay, waa suuxaya, waa suuxay, waa lay qabtay, kadibna tattoo aa layla dhacay, waxaa laygu wada qoray Louis Vuitton, Louis Vuitton, Louis Vuitton, xaggana Gucci aa laygaga qoray, xaggana Gucci aa laygaga qoray. Marka sheekada runtaa keen saaxiibtan run maahe. Aad baa ugu mahadsan daawashada video aad daawateen. Waynoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baa meel rajeynayaa. Bye.